Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay halkan ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga. Inta ugu badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xaadiray kulankii maanta ee halkan ay ku yeesheen, iyadoona kulanka uu shirgudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaana goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana ajandaha maanta ay ka hadlayeen wuxuu la xiriiray ajandihii toddobaadkii hore xildhibaanadu ay ka hadleen oo la xiriirtay arrinta maareynta masiibooyinka iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo dadku ay saameeyeen fatahaadaha iyo sidoo kale roobabka ka jira gudaha dalka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay hor yimideen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana wax laga weydiiyey arrimaha fatahaadda iyo sidoo kale waxyaabaha iyo tillaabooyinka ee hay-adda u degsan ay qaadi karto iyo sidii dadka dhibaataysan wax loo gaarsiin lahaa. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada uu guddoomiyaha su'aalahan weydiiyey.
Annaga ka xildhibaan ahaan maxaa noo qorshaysan? Waxaan ku daraynaa waxaanu mushaara shala maantaan kordhisanaa la sheego waayaa, waxa oo aan kordhinay dadka Soomaaliyeed maxaa u qabahaynaa? Aniga waxaan ku talin lahay rayin oon soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurino dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anuguna biryaa ugu darayna haddii dhulka laga xoreeye. Ayna hadda dhihin ayaga maxay aheeday meeshayd weli lama gaarin, wax dhin dhiibi maayo. Guddoonkana waa naga jeeb weyihin naftigooda inay wax dhiibaan, anugana aan 50,000 50,000 bixino, 50 ay guddoonka bixiyaan, 100,000 200,000 aan isku darno oon dadku u gurma naftigeena loo baahan yahay. Dadku waana dayaan, dadku waxaa loo baahan yahay in aan qayb ka qaadano kaliya inaan maanta soo rogsano dhahno.
Marka la fiiriyo gobollada webigu maro, ama Jubba ha noqdo ama Shabeelle ha maro, ee dhammaantood dhibaatadu waa gaadhay, iyo gobollada kale ama degmooyinka kale dariska laa oo dhan, ama gobolka Hiiraan ha noqoto, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, run ahaantii intaba meel meel dhaanta ma jirto. Weliba waa lasii kala daran yahay. Meelaha qaarkood goobihii muhiimka ah ee buundooyinka ah ee dalkan runtii lafdhabarka u ahaay oo dhan meesha way ka baxeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in lala yimaado qorshe deegaanadaas wax lagu gaadhsiinayo.
Waxa aad bixiso inay gaareen sida saxda ah loo baxshay, inay gaareen gacanta runta ah oo masaakiinta. Guddigaas waxaan magacawnay 2023-ka bishii May 16-keeda. Saddexdaas xildhibaan ayaa guddi hoosaad lagaaga dhigay. Waa xildhibaan Luul oo aniga ah, waa xildhibaan Barako oo hadda halkaan ismalagadaayayoo cadaaladda ka fog, iyo xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi. Caddeynteedana wataa, dhegna waa u dhigi weysay, labada dhegood ayaad ka xiratay guddoomiye iyo hay-adda. Maantay uma baahnaan lahayn inaad halkaan timaadid. Haddaad qaadan laheed waddadan aad mari laheed, guddigaagaa ku difaaci lahaa. Laakiinse waa ka xumahay, dowladnimada inay shaqayso ummadda Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa, adigana dan baa kuugu jirta, laakiin waad ka leexatay waddadii, waxaad ka dhigatay hay-adda guriga adiga aad leedahay oo kale, maadaama aad gaftay waddadii. Kow, taas waa mid.
Intaasi kadib guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha u degsan, isagoona ka jawaabay xildhibaanada qaar su'aalihii ay weydiiyeen.
Oo aad iyo aad u mahadsan yahay. Asagana dabcan wuxuu ku soo celiyey mushaarkii iyo runtii macnaha dhaqaala la'dii hay-adda haysatay, iyo dabcan arrinta kale uu ka sheego oo ah in 2024 iyadoo xaalad adag lagu jiro miisaaniyaddii ay hay-adda laga jaray. Dabcan arrintaasi waxaan rajeynayaa in wasaaradda maaliyadda ay la weydiiyo, maxaa yeelay xaaladda lagu jiro ma ku habboonayn hadda in wax lagu daraa ay ku habboonayn. Annaguna dabcan waa dalbannaba, waa annagoo ku salaynayna arrintaas. Mar kolley iyagana culays kale oo haysta ayaan u malaynayaa. Waxaa kaloo la weydiiyey xildhibaan Jaylaani, wuxuu weydiiyey horta adiga maxaa.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.